War runtaan isku sheegno, haddii Etoobiya la neceb yahay waa easy, waddanka ha nooga baxaan hala dhaho, dikreeto hala soo saaro, baarlamanka ha fadhiisto. Marka dikreeto la soo saaro oo baarlamanka uu fadhiisto, si aqlabiyad ah loo dhaho Itoobiyaanka bishaas waa inay ka baxaan waddanka, ay ka bixi waayaan. Waa hagaag daawadayaal, ayaamahan waxaa soo badatay Etoobiya Soomaaliya, Etoobiya dagaal, khilaaf, kan waay, kaas waay, kan waay. No, runta horta Ilaaha nagu jeclo, runtaan isku sheegno. Madaxweyne Soomaali ah oo wadani ahna ma jiro, midka hadda joogo iyo midka imaan doona iyo midka hadda ka horna soo gudbay oo na soo dhaafayba. Wallahi runtaan isu sheegaynaa. Okay, Itoobiyaanka, dowladda Itoobiyaanka iyo dowladda Soomaalida cadaawad maa ka dhexayso? Haa, cadaawad soo jireena. Okay, shacabka Itoobiyaanka iyo shacabka Soomaalida cadaawad maa ka dhexayso? Kama dhexayso. Why? Because shacab weeyaan, shacab iyo dowlad waa la kala saaraa always. Haddii ay jirto cadaawad ka dhexayso Soomaalida shacabka iyo shacabka Itoobiyaanka, dadka Soomaaliyeed ee ka baxay Hargeysa, Jabuuti, Muqdisho, Baydhaba, Kismaayo, Burco ma tegi lahayn Addis Ababa, halkaasna kuma noolaan lahayn, waayo waa la dili lahaa. Taasi waxay ku tusaysaa in cadaawad shacab uusan jirin. Dowladda ayaa is haysataa. Dowladdana maxay isku haystaan? Siyaasad ayay isku haystaan. Taa halkan uga soo baxno. Okay, dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ma 1977dii ayuu soo bilowday mise waa dagaal iska soo jireena oo intaasi kasii horeeyey? Waxaa la dhihi karaa dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu ahaa mid soo jireen ah. Haddii aan dib kuu celiyo, 1964dii waxaa dhacay dagaalkii la dhihi jiray border war, dagaalkii xaduudda, oo ahaa dagaalkii ugu horeeyey ee luuqadda khalaad lagu dhihi jiray First Ogadenian War, dagaalkii ugu horeeyey Ogaadeen oo qaatay ilaa iyo 2 bil oo kale. Wuxuu socday bishii labaad ilaa iyo bishii afraad ayuu socday. Kadib waxaa dhacay 1977dii dagaalkii aada wada taqaaneen ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay ee la gashay Etoobiya, oo uu socday ilaa iyo 78dii ayuu socday. Sidoo kale waxaa jiray dagaal isagana dhacay 1982dii dhacay, waxaa isagana la dhihi jiray border war, dagaalkii xaduudda ayaa la dhihi jiray. Dagaalkaasi inta u dhexayso maaragtay June ilaa iyo Agosto ayuu ahaa, 1982gii ayuu ahaa. Kadib markii Etoobiya ay soo dirtay ciidan 10,000 oo gaaraya ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya si ay uga dagaalamaan, dagaalkaasna wuu dhacay. Intaas oo dagaal ayaa Soomaaliya Etoobiya dhex maray. Okay, 2006dii waad la socotaan, Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya ayay soo galeen. Sidee kusoo galeen? Ma xoog ayay kusoo galeen? Maya. Ma wax kaley kusoo galeen? Maya. Waxay kusoo galeen heshiis markaasi la gashay dowladdii waagaas jirtay ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdilaahi Yuusuf, TFG da, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi. Dowladdaasi ayaa heshiis la gashay. Sababta heshiiska loola galayna waxay ahayd maxkamadaha Islaamiga ayaa waddanka ka jiray waagaasi oo la doonayay in lala dagaalamo. Okay, Etoobiya marka iskama soo gelin waddanka ee waxay kusoo gashay heshiis. Okay, haddii marka la rabo in Itoobiyaanka ay baxaanna, siday ku bixi karaan? Marka runta halkan weeyaan. Marka runta waa halkan. Itoobiyaanka waxay ku bixi karaan waxaa weeyaan isla heshiiskii. Qaabkee waay marka? Waay dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gashay Etoobiya inay soo galaan, kadibna waxay heleen mandate-ka AMISOM ayay heleen. Okay, dowladda Soomaaliya ayaa markaa laga rabaa inay dikreeto soo saarto oo ay dhahdo ciidanka Itoobiyaanka waddanka ku sugan waxaan u qabanay bilhebel inay waddanka ka baxaan. Runta halkan waaye, ma fahanteen? Ma jirto marka dowlad dhahayso, afkaa laga hadlaya, laleeyahay Itoobiyaanka waan dagaala naga dhexeeya, ma rabno kan waay. War haddii aadan rabin qof aadan rabin gurigaaga ma degnaan karaa? Ma degnaan karo. De waxaad dhahaysa iga bax.
Okay, Itoobiyaanka marka heshiiskaasay ku imaadeen, ha layga saaro ha dhaho oo maaragtay amar madaxweynaha lasoo saaro. Sidoo kale baarlamankii dowladdii TFG ayaa fadhiistay oo go-aamiyey in Etoobiya ay soo gasho. Haddana baarlamankan dowladda federaalka Soomaaliya intay fadhiistaan ayay dhihi karaan Itoobiyaanka wadanka nooga baxa, bil hebel ilaa iyo bil hebel fursad ayaan idin siinay, wadanka waa inaad ka baxdaan ayaa la dhihi karaa. Easy weeyaan. Wax ma aragtay maanta loo khalkhayliyo, aniga khalkhayliyo, adiga aa khalkhaylisid, qof aad social media ku caysid, dad aad caysid, uma baahna. Wax fudud weeyaan. Wixii fududaana waxay ku xiran yihiin madaxda dalka, baarlamaankay ku xiran tahay. Baarlamankiina ma fadhiisanayaan, ma dhahan Itoobiyaanka naga baxaan. Madaxweynihiina ma dhahayo Itoobiyaanka naga baxaan. Ra-iisul wasaarihiina ma dhahayo Itoobiyaanka naga baxaan. Ani adi oo dhahna Itoobiyaanka saan way saan way, maxay noo taraysaa? Wax ay inoo tarayso Ilaaha abuurtay ma jirto. Marka runta aan isku sheegno, walaalayaalo, wasiiro ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa baasbooro Etoobiyaan ah wata. Markaasaad i leedahay Itoobiyaanka waa nacbanahay. Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano ka mid ah ayaa waxay wataan baasboor Etoobiyaanay wataan. Markaasaad i leedahay Etoobiyaan waa nacabahay. Ma necbide. Haddaad necab tahay baasboorkooda ma aadan qaadan lahayn. Haddaad necab tahay wada shaqayn idinma dhex mari lahayn. Haddii la necab yahay calanka Etoobiya Muqdisho kama baban lahayn, safaaradoodii halkaa kama shaqayn lahayn. War runtaan isku sheegno, haddii Etoobiya la necab yahay waa easy, wadanka ha nooga baxaan hala dhaho, dikreeto hala soo saaro, baarlamanka ha fadhiisto. Marka dikreeto la soo saaro oo baarlamanka uu fadhiisto, si aqlabiyad ah loo dhaho Itoobiyaanka bishaas waa inay ka baxaan wadanka, ay ka bixi waayaan, shacabka markaa hala dhaho Itoobiyaankii wadanka xoogay ku joogaane aan xoog iskaga saarno hala dhaho. Laakiin dikreeto ma soo saaraysid, baarlamankii ma fadhiisanayaan, xildhibaanadii waxay qaarkood wataan baasboor Itoobiyana, baarlamaankii wasiiradii waxay wataan baasboorro Itoobiyana. Haddana waxaad leedihiin Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Warkaas iska dayno. Maxaa la dhahaa, meeshan Muqdisho gaalada oo dhan ay ku jiraan ayay degan yihiin Itoobiyaanka. Meesha halaga saaro calanka, halaga tuuro oo ku dhex babanaya Muqdisho dhexdeeda. Markaa kadib ayaan dhihi karnaa dowladdii federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, daacad ayay ka tahay in Etoobiya waddanka laga saaro. Haddii taa aysan dhicin, daacad kama ahan. Ee adiga waxba halkan ha ku qaqaylin, ee adiga commentiga waxba ha kusoo caytamin. Runta waxay tahay wax ma aragtay si fudud lagu heli karo ayaa ma aragtay la rabaa in la isku kiin wareeriyo. Idinkaa la idin wareerinaya. Madaxda diil unbay rabaan, diil hadday helaan way aamusayaan. Runtii wallaahi madaxda diil unbay rabaan, diilkoodii hadday helaan way aamusayaan. Cadaalad Soomaaliya ma taalo. Dowlad markaasi wadani ah oo dadka iyo dadka iyo diinta ka naxda Soomaaliya ma joogto. Runtaan isku sheegno.